بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 35aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 223aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee darsigii 35aad ee duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 223aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Nisaa'ukum, dumarkiinu, xaasaskiinu, xarthun waa beer, lakum idinka idin beer ah, faatuu u imaada, xarthakum beertiinni, annay kayfa sidii shi'tum aad rabtaan, waqadimuu hormariya, lianfusikum naftiinna khayrka iyo camalka wanaagsan u hormarsada, wattaquu llaha, Allah ka cabsada, waclamuu ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, alle kuwii la kulmaya inaad tihiin. Wabashir u bishaaray ayuu Allah yidhi, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaray. Waxaan ku jirnay Suuratu Lbaqara, qaybihii dhexe suuradda ayaan soo gaarnay. Suuraddu waa suura madaniya oo soo degatay bacda hijrati nabiyina Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Axkaam badan ayay suuraddu ka sheekaynaysaa oo aada u tiro badan oo kala gegedisan. Waxaan ku jirnay axkaamtii kala duwaneed oo ay suuraddu ka sheekaynaysay. Axkaamtii u dambeydon soo qaadana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uga warramay agoonta iyo xoolahooda iyo sida u baahan yahay in laysaga ilaaliyo iyo sida loola mucaamaloonayo aan la takooraynin oo la dheehayo walaalaha ay yihiin. Haddii aad adiga xooggaaga iyo xoolahaaga ku sadaqaysan kartana, fadalika huwa alafdal, oo ayaga keliya aad wax u hagaajiso. Haddii aad ka deeqtoonaa weysana, inaad maaragta si macruufa oo aan xadgudub lahayn oo ayaga dantooda ku jirta aad maaragtay ula noolaato, ayadana waa aayaddii banaynaysa ayaan soo qaadanay. Sidoo kale guursiga haweenka aan muslimaadka ahayn ee mushrikaadka ah in la xaaraantinimeeyo, ragga mu'miniinta laga xaaraantinimeeyey. Sidoo kalena gabdhaha mu'minaadka taatan bagaal oo dhan in laga xaaraantinimeeyey, mushrik iyo kitaabi midkuu doona ha ahaadee. Sidoo kale waxaan kasoo hadalna axkaamtaan soo qaadana kamid ahayd aayadda u dambeysay xaydka iyo arrimihiisa iyo dumarku xaydka markuu ku dhaco, xaydka inuu yahay mid oo dhiigga caadada dumarka ku dhaca, in ragga la yidhi uga fogaada xilligaasi oo ha u tegin oo ha u galmooninina ilaa ay ka daahir naqdaan oo xaydka uu ka go'o ay ka daahir naqdaan. Marka ay daahir naqdaan, meesha Rabbi idin amray u taga oo hadday maaragtay u galmoodo farjigii uga taga. Ilaahay subxaana wa tacaala intii toobad keenta waa jecel yahay, kuwa maaragtay isdaahiriya oo daahirka ku dadaalana Rabbi waa jecel yahay. Aayad darsigeena maanta ka bilaabanaysana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uga hadlaa dumarkii iyo macaamilkoodii iyo la noolaashadeedii iyo qaabka loola macaamilayay. Rabbi wuxuu leeyahay: dumarkiinu waa beer oo kale. Nisaa'ukum xarthun lakum, xaasaskiinu waa idiin beer, waa meesha aad beeran lahaydeenoo carruurta ayay idiin dhalaan. Sidii dhulka markii la beerto midhaha uga soo dhashaan oo kale, ayaguna carruurta ayay idiin dhalaano oo beerashadii oo kale la meel yihiin. Marka u taga meesha aad beerashada oo ah farjigii, meel sidaad doontaan, ay kayfa shi'tum, ay min ayi jihati shi'tum, dhankaa doontaan uga imaada, horay iyo gadaal, istaag iyo jiif, Intaba sida aad doontaan isugu imaada, laakiin makaankii ay ilmuhu ka dhalanayeen oo farjiga oo keliya ha ahaata meesha ay maaragtay watagiddu ay ka imaanayso. Sidaasaa aayaddu marka ay caddaynaysaa oo muujinaysaa waay. Waxaana marka ay bacdulmufasiriin ay sheegaan aayaddan "Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum anaa shi'tum" ah oo ka sheekaynaysa maaragta xaasaska iyo sida loogu tegi lahaa, maadaama daahiriga markay daahir noqdaan u tagana la yidhi, qaab u tegistii ay ka sheekaynayso sabab nuzuul ayay u sheegaan. Cabdullahi bin Cabaas laga wariyey, wuxuu leeyahay haddee nimanka Carbeed Quraysh iyo nimanka kaloo reer Ansaareed Ows iyo Khasraja way kala dhaqan duwanaayeen xilligii jaahiligaba la joogay. Nimanka maaragtay reer Quraysheed niman waxay ahaayeen reer magaalo oo ilbaxo magaalo maaragtay jooga oo Makal Mukarama jooga oo ummadoo dhan isugu imaada. Marka waxay haweenka ula mucaamali jireena la yidhaahdaa ayagi si maaragtay maxay ahaytood furfuraan fara badan ku jirto oo qaabab badan oo kala duwan ayay dumarka markii ay u tagayaan xaasaskoodii way ula u isticmaali jireen, ha soo jeed iyo siijeed iyo istaag iyo intoo dhan, ayagoo farjigun keliya haddana isticmaalaya ay mucaamilaad fara badan oo kala duwan isticmaali jireen. Ama Ansaar ama nimanka Aws Khasraj la yidhaahdo dhaqanka ma aysan aqoonin, hal qaab oo keliya ayay maaragtay dumarka iyo raggu isugu tegi jireen. Gaar ahaan weliba haddana Yahuudi ayaa lasii deganayd oo khuraafo beena u sheegtay, oo waxay tidhi haddii ninku xaaskiisa markuu u tagaayo dhanka gadaale uga yimaado, asoo farjigii uga tagaayo waaye, canuga isagoo qaloocan oo maaragtay weershaa ayuu dhalana, ayay dhaheen Yahuudi. Dhaqankaasay marka ayagu haysteen oo u arkayeen dad diin leh oo kutubta hore lagu soo dejiyey, macaamilka qaabkooda oo kale ayay ayagu u maraayeen. Saa daraaddeed markaasi waxaa dhacday markii muhaajiriintu ay soo hijroodeen oo ay Madiina Munawara yimideen in maaragta haddee qabiiladii u yimideen reer Ansaareed oo dhaqankaa lahayd oo gaara oo dumarka ayagu maaragtay la macaamilkoodu sida reer Quraysh oo kale aan ugu firfircoonayn, iyo maaragtay raggii saa soo bartay ayaa isguursaday, gabar Ansaariyada iyo nin maaragtay muhaajira isguursaday. Markaasoo hadda dhaqankii maaladkiisii laga yaqaanay iyo furfuraashadii dhan walba iyo qaab walba isticmaalkeedii ayuu la aaday. Markaasay ka diiday, tiri warkaa annaga ma naqaano, hal dhinac iyo gees uun bisaa noogala imaanayay, dhaqankaa aan naqaanay soo mar, haddii kalena waxay tiri waxaana aad wadwado anigu maba fahminba. Doodoodii yaa dheerdheeraatay, rasuulka ayay gaartay, aayaddaana laga soo dejiyey. Marka waxaa layidhi waa idiin bannaan tahay dhan qaab walba oo labada isqabo ay u isticmaalaan way bannaan tahay, aan ka ahayn iyadoo xayd qabtay inuu u galmoodo iyo inuu halkaa dambe iyo dabada uu uga tago oo duburka uga tago. Labadaa qodob uun bis oo gadaal uga tago oo duburka ah loola jeedo, labadaa qodob ma ahane inta kale waa idiin xalaal ayaa layidhi, oo isticmaalka iyo qaabkaa doontaan isula macaamila, laakiin keliya utegistu ha ahaato farjigii, halkaa ha ahaato, qaab oodba in habka rabtaanba isula isticmaale. Aayadaasaa marka sidaa uga soo degtay. Ama utegista maaragta xagga duburkii gadaal looga tago oo dabada looga taga, ayadu waa xaaraam qadcan weyn oo lacnadba lagu mutaysanayo oo dembi weyn ah waayeba oo xaaraan ah oo dhaqankii maaragtay haddee ragga oo isu taga oo kale ah oo la gaabiyo yar ah, taas aaday sharcigeenu u mamnuucay una xaaraam yeelay. Aayaddu marka waxay ka hadlayso waa ninkay naagtiisu inay maaragtay isku bannaan yihiin, qaab doon qaab alaala qaabkay rabaan ay isticmaali karaan, shardigu laakiin keliya uu yahay makaankii loogu talagalay in laysaga tago oo keliya. Intaas ayaa marka shardigu uu hadlaa oo aayaddu ay sheegaysaa, ay tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Nisaa'ukum, dumarkiinu, xarthun, waa beer, lakum, idinka beer idiin ah oo carruurta ay idiin dhalaan. Faatuu, u taga xay arthakum, beertiinni, anay shi'tum, min ayi jihatin shi'tum, dhankaa doontaan uga imaada, wa kayfa shi'tum, iyo sida aad doontaan. Haddii meesha aad u tagaysaan ay tahay farjigii oo keliya, ama gadaal ka imaw, ma hore ka imaw, ma istaagnaada ama jiifa, dhammaan waaba idin bannaan tahay haweentiisii. Markaa mujeedaa qaabkaa inuu la yimaado. Waqadimuu lianfusikum, waqadimuu, hormariya, lianfusikum, naftiina, khayran, macnaha u hormarsada wanaag iyo acmaal wanaagsan. Markaa mujeedaa camalkiinii la dadaala waay. Oo waxaa waaye maaragtay markaa waqadimuu lianfusikum, waxay ahlucilmiga qaar ku fasireen waxaa kamid a bificli lkhayraat, oo macnaha khayr inaad samaysataan naftiina u horumarsada. Waxaana kamid ooba soo geli kara xataa ninka haddii xaaskiisii markuu u tagayo ugu tago qasad ahaan in maaragtay waxaa caruur saalixa in Ilaahay ka siiyo oo wanaagsan iyo maaragtay xalaaleynta Ilaahay u xalaaleeyey uu ku xalaashanayo, meesha wuxuu ka helaa biqasdigaasi camal wanaagsan u naqana waaye oo ajir ayuu ka helaa. Xadiidkii nabigana waatuu ahaa hadda markaa mujeedaa ajarkii ah wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin xaaskiisa uu tago sadaqa ayaa ku jirta. Oo saxaabadu la yaabeen, waxay yidheen midkeen shahwadiisi mu intuu la yimaado ayuu haddana ajar helaa? Markaasuu nabigu hadduu xaaraan dhigi lahaa, meel Ilaahay ka xarimay hadduu shahwadii dhigi lahaa, Dembi ma kula ahaa lahay? Haa waaye. Ee sidoo kale waa meeshii marka Alla amro u xalaaleeyay, haddii uu dhigana ajri uu ayadana ku helaa waay. Marka waqadimuu lianfusikum, naftiina khayr oo horumarsada, oo taaba laftirkeedu ay ka mid tahay. Wattaqu llaha, Allah ka cabsada oo amarkiisa fartooma, wuxuu idinka reebana ka hara. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, alle kuwii la kulmaayo inaad tihiin. Wabashir, u bishaaray, almu'miniina, kuwa mu'miniinta, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Axkaam kale ayaa haddana naloo gelinaya oo dhaarta iyo axkaamteeda la xiriirta. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: walaa tajcalu llaha, Allah ha ka yeelina, curdatan, teed iyo maanic idiin diidaya, liaymaanikum, dhaaryaalkiini darteed ha uga yeelina, an tabaruu, min an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan, oo watattaquu, alla aad ka cabsataan, oo watuslixuu, aad hagaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wallaahu alle samiicun, allihii maqlaaya waay, caliimun, allihii cilmila waay. Rabbi wuxuu le aayaddan inooga warramaa: laa tajcalu alxilfa billaahi xujatan maanica. Macnaa dhaarta aad Ilaahay ku dhaaratay xujo kuu diideysa wanaaggii, khayrkii, alla cabsiga iyo maaragtay islaax bayna naaska inaad samayso. Oo waxaa laga yaabaa markaad ku dhaarataan wanaag iyo khayr inaad samay weyseen, haddaad ku dhaarataan, buriya dhaartaas, ka kafaara guta, khayrkii la imaadoo sameeya, dhaartiina ka kafaara guta. Ilaahay waa idin maqlaa, waana idin ogyahay, waana idinla socdaa. Waa aayadda marka waxay ka hadlaysaa oo ay tilmaamaysaa, waxaa jira dad markii ay dhaartaan waxa uu ka dhaaranayo wax wanaagsan ayuu ka dhaaranaa. Oo mathalan laba qofood uu heshiisiinayey, waa ku xanaaqaa, wuxuu leeyahay: weligay dambaba idin heshiisiin maayo, arrintiinaanaba geli maayo. Dhaarna xaf ayuu siinaa. Hadhow marka la yidhaha marka xoogaa jawigii lagaama maarmo, arrinta inaad dhamaysaa lagaaga baahan yahay, wuxuu leeyahay: ani waa ka dhaarta hawshaasi, dad kale bal ha galaan. Wax walba marka dhaarti ama maaragtay mathalan qofa ay isku kacayaan, waa u dhaarana, wuxuu leeyahay waxba ku siin maayo mathalan. Hadhow haddana qofkii inuu ixsaan sameeyo oo u baarinimo sameeyo, la xiriiro oo qaraabo ahaan u xiriiriyo ayaa markaa daruuri muhiima naqanaysa. Khayr ayuu ka dhaartay, markaas haddii khayrkaas samey la yidhahdaba, wuxuu leeyahay: maya, waa ka dhaarta hadda ka hor. Marka dhaarta iyo magaca Alle oo lagu dhaartaa ayuu wuxuu ka dhigtay isbaaro ka hortaagan khayrka inuu sameeyo, wanaagga iyo khayrka inuu sameeyo. Isbaaro ka hortaagan magaca Ilaahay inuu ka dhigto ayay aayaddu mancinaysaa oo ay diidaysaa waay. Saa daraaddeed nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: haddaan dhaar ku dhaarto, dhaartaana waxa ka tegisteedu inay ka khayr badan tahay aan arko, waa ka kafaara gudanaa dhaarti, khayrka ayaana la imaana, ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu alayh waali wasalam. Qofka macnaa markii uu dhaarto, dhaartiisa inuu ilaaliyo, oo marka hore macnaa darra uusan u dhaaran, marka labaadna dhaarti uu dhaartay inuu ilaaliyo oo uusan burin ayaa la rabaa. Laakiin hadday timaado xaalado gaar ah oo qofku wuxuu ka dhaartay iyo dhaarti inuu fuliyo iyo inuu dhaarti buriyo ay khayr badan tahay inuu dhaarti buriyo, oo maaragta khayr badan uu ku jiro, bal mararka qaarkood ay waajibba gaari karto, markaa waa qasab inuu dhaarti buriyaa, dhaarti uu ka kafaara gutaa, kafaara gud uu dhiibaa, bacda oo 10kii miskiin uu quudiyaa, bacda daalikana uu la yimaadaa khayrkii uu ka dhaartay uu la yimaadaa. Aayaddu intay ka hadlayso waa intaas. Macnaha Ilahay wuxuu leeyahay marmarsiyo iyo teed idinka hortaagan magaca lood ku dhaarateen khayrka inaad samaysaan ha ka dhiganina. Dhaarti ka kafaara gudda, khayrkana sameeya hadday dhacdo inaad ka dhaarateen waayo oo aad xanaaqdeen, marka horena ha ka dhaaranina. Walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka yeelina, curdatan, teed, liaymaanikum, dhaartiina darteed, oo macnaha Ilaahay dhaartiina aad ku dhaarateen teed iyo isbaaro idinka hortaagan, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan, watattaquu, alla aad ka cabsataan, watuslixuu, aad hagaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda ha ka dhiganina. Walaa tajcalu llaha, Allah ha ka yeelinina magaciisi aad ku dhaarataan waa curdatan, teed ama wax soo banbaxay oo hortaagan, liaymaanikum, liajli iimaanikum, dhaartiina darteed oo aad ku dhaarateen magaca Alle ha ka dhiganina teed idinka hortaagan, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan, oo watattaquu, aad Alle ka cabsataan, watuslixuu, aad hagaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wallaahu Alle samiicun, allihii maqlaayo waay, caliimun, cilmile waay. Ilaahay wuu og yahay waana maqlaa, wax walbana waa ka warqabaa. Sidaa ogaada oo isu ilaaliya taa ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa dhaarti axkaamteeda hore loo galay. Laa yu'aakhidukum Allahu bilagwi fii aymaanikum. Dhaarti ayaa saddex nooc u kala baxda marka: yamiinu lagwi, dhaarta oo yamiinu lagwi la yidhaahdo, iyo yamiinu lghamuus, iyo yamiinu lmuncaqida. Saddexdaa dhaaray u kala baxaan. Yamiinu lagwi, dhaarta laaqiga ah waay, waa qofka asoon wax dhaara u qasdinba carabkiisa soo marta, min kayri qasdin. Qofka asoo marka jooga, maya wallaahi uu iska leeyahay, wallaahidii carabka soo boobtay, ama waa yahay wallaahi, saasuu iska leeyahay, carabkii ayaa boobay. Taa marka kafaara gudna male, cuquubana male ala yidhi. Ama waxbuu malaynaayey mathalan, waxbuu malaynaayey, marka wixii uu malaynaayey ayuu ku dhaartay saa inay yihiin. Oo mathalan qof uu ujeedo xagga martay, hebelaa xagga maray, war hebel ma ahaa, hebel ma ahayn, maya wallahi hebel uu ayuu leeyahay. Markaana asagu been kama ahan, qasadkiisu waa inuu hebel ahaa ayuu aaminsanaay. Markii la arko waaba hebelkii oo ama waa naqan weynaa oo kale. Marka Dhaartaasi waa baan dhaaratay la dhihi maayo. Laqwul yamiinkay kamid tahay, macnaa min gayri qasdin, uma jeedin umana qasdin, taa laydin qaban maayaa layidhi. Kafaara gudna kama waajibin, cuquubna kama waajibin. Yamiinulmuncaqida, dhaar oo maaragta qasad iyo ujeedda uu ku sameeyey waay. Isagoo qasdaaya ayuu leeyahy, "Wallaahi inaanan saas yeelaynin," ama "Wallaahi saasaan yeelaa," ayuu ku dhaartay. Waa dhaar qasad leh oo go-aan iyo ujeedda uu ku dhaartay. Dhaartaasi waa xidhantay. Yamiinulmuncaqida ayaa la yidhaahdaa. Wixii uu ku dhaartay inuu sameeyaa laga rabaa, inuu samaynayo hadduu ku dhaartay, inuu samaynayn hadduu ku dhaartana inuusan samaynin ayaa laga rabaa. Haddii uu buriyana kafaara gudaa laga rabaa. Taa marka waa yamiin muncaqida oo xidhantay, oo haddii ay in la buriyo ay naqato, oo weliba ay khayr badan tahay in la buriyo, uu burinayo, kadibna uu kafaara gudanayo. Haddii in la ilaaliyo ay khayr badan tahayna uu ilaalinayo. Hadday dhacdo ilaalin waayo, uu buriyana, kafaara gudkii uu la imaanayo. Yamiinta saddexaadna yamiinulkhamuus waaye, oo aayaddu kama hadlin, labadaas ay aayaddu ka hadashay. Midda saddexaad yamiinulkhamuus waa dhaarta beenaada ah oo xoolo qof muslima leeyahay uu ku dhacayo. Qofkan dhaar beenaada uu xafsiinayo, asoo xoolo muslim ku goosanaya dhaartaas, ama qof kaloo muslima eed beena ugu sheegayo, ugu dhaaranaya. Dhaartaa marka beentaana iyada yamiinulkhamuusa la yidhaahdaa, dembi weyn waaye, oo nabigu wuxuu sheegay marka midkaasi inay qofka tiimbinayso naarta, ay dhex tiimbinayso. Dhaartay tiimbinaysa waa layidhi, naarta ayay tiimbinaysaaba, waa ku naar mudaysana. Dhaartaa khatarteeda ayay leedahay. Rabbi wuxuu leeyahay marka: laa yu'aakhidukum Allahu, Allah idin qaban maayo, bilaqwi, laaqiga, fii aymaanikum, ee dhaartiina dhexdeeda ahaaday. Hadalka laaqiga ee aadan u qasdina, ee ujeeda la-aan usoo fakaday, ee dhaartiina ku dhex jira, Alla idin qaban maayo. Walaakinse yu'aakhidukum, Alla waa idin qabana, bimaa kii kasabat quluubukum, qalbiyadiinu ay kasbatay, waxaad u qasadeen oo ujeedo aad ku dhaarateen. Wallaahu Alle hafuurun, waa Alla dembi dhaafid badan, addoommadiisa ayuu dembi dhaafaa addoommadiisa. Xaliimun, waa Alla dulqaad badan, oo cuquubada Alla addoommada kuma soo dedejiyo waay. Aayaddaasna axkaamtii dhaarta, hadday laqwi tahay iyo hadday muncaqido tahay, ayaa looga hadlay, ayadoo faahfaahsanna Suuratulmaa'ida ayaan uga sii tegi doonaa dhaarta iyo axkaamteedii waay. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim. Meesha haddana waxaan ka gelaynaa axkaam kale, oo weliba maadaama dumarkii iyo xowlahoodii laga soo hadlaya axkaam ah, dumarkii iyo howlahoodii, ragga iyo dumarka isqaba iyo xaaladaha dhexmara iyo axkaam kusoo kororta, iyo gaar ahaan xilliga maaragtay kala tagga iyo isfuridda iyo waxyaabaha yimaada iyo axkaamtoodii aayada ka hadlaya ayaa haddana halkaan kasii gelaynaa wa. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: liladiina kuwii yu'luuna dhaaranaya, waxaa usugnaaday, yu'luuna dhaaranaya, min nisaa'ihim, dumarkoodii, xaaskiisii inuu u taga ka dhaaranaya, waxaa usugnaato ay leeyihiin tarabusu 4 ashhurin, bilayaal 4 ah sugidood loo sugo ayay leeyihiin, oo jaanis la siinayo. Fa in faa-u, hadday soo laabtaan oo ay ka laabtaan dhaarti, oo xaaskiisii tagistiisii uu tago oo xaaskiisii ay u naqato, fa ina Allaha Alle hafuurun, Alle dembi dhaafid badan waay, raxiimun, naxariis badan waay. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa xugun la yidhahda al iilaa. Iilaa, iilaagu wuxuu yidhahdaa waxay tahay macnaha ninka oo xaaskiisii ka dhaarta in uusan u tagaynin, uusan naaganaysanaynin, inuusan u galmoonaynin ayuu ka dhaaranaa. Muddo ayuuna ka dhaaranaa, muddo ayuu magacaaba, ama muddo mama magacaabayaba, muddo dhan ma magacaabayo, waaba iska albaab furan tahay. Muddo haddii uu magacaabo, muddadaasi waxaa la fiirinaa 4 bilood inay ka badan tahay iyo inay ka yar tahay iyo in 4 bilood ay tahay. 4 bilood iyo wixii ka yar haddii ay tahay, xaq wuxuu u leeyahay in loo sugo. Xaaskiina waxay leedahay inay sabarto oo ay dul qaadato muddadaasi uu dhaarta maray. Iilaa ayaa la yidhahdaa. Ama hadday afartii bilood dhaafto, 4 bilood iyo wixii ka sokeeya, asiga ayaa leh oo jaaniskaas la siiyey uu kusoo ciilgoyn karo, kusoo laaban karo, jaanisna uu soo laaban karo, xaaskiisii ay tahay weli. Ama hadday afarta bilood dhammaato, markaa kadib waa la istaajina, waxaa la leeyahay hadda marka waqtiga waa kaa dhacay. Saa daraaddeed laba dariiq uun mid mar qofkaani marka hadde ama dhaarti kasoo laabo, maaragtay xaaskaaga ha naqato, u galmoon maada aad dhehaysa joojiye, dhaqmoo reerkiinii toos ah ha ahaado. Wa imaa hadde furiin aad ula jeedaa, marka xaalkaagu dhammaadaya iska fur xaalad haweenta, iska fur, oo macnaha hadde waxaa laleeyahay furitaan sameey. Haddii asaga uu ula jeeday muddadaa uu maaragtay afarta bilood sii dhaafsiinayo furiin hadduu ula jeedayna, waa inuu caddeeya asagoo yidhahdaa furiin ayaan ula jeedaa. Marka hadda sida ay furiin ku naqato. Marka aayadda marka waxay ka hadlaysaa xukunka la yidhaha ilaa. Haddii ninku xaaskiisu ka dhaarto inuu utagayo, naagaysanayo, uu ka dhaarto, muddada uu dhaartayaa la fiirina. 4 bilood iyo wixii ka yar hadday tahay, xaq ayuu u leeyahay, waa lagala hadli karaaho, kasoo laabo, iska caragoyo, hawshaa dhaaf iyo waa la dhihi karaa. Laakiin muddadaa uu dhaartay waa inuu dhameeyaa. Muddadaas uu dhaartay uu dhamaysana waa dhaartay uusan burinaynin. Dhaartaydan ilaashana ma burinayo uu leeyahay. Haddii uu buriyo, kafaargud uu dhaarta kala yimaado, hawshiisina isaga laabto, waaba kasii fiican tahay. Laakiin haddii uu yidhahda dhaartaydan ilaashana muddadaas ilaa 4 bilood.
La siinaa. 4 bilood hadday dhaafto, dhaartayda ilaashana ma jirto. Markaas xuquuq kalead ku xadgudbaysaa, dad kale xaqoodii ayuu ka xadgudbaya. Haweentu ilan xaqay leedahay, isaguna xaquu leeyahay. Dad kale xaqood marka haddii uu ku xadgudbaayo, sharcigu cadaalad uu ilaaliyaa, lagama yeelayo inuu iska xadgudbo. Maaha raggii in gacanta loo geliyey arrinta guriga inay maaragta say rabaan ka yeelaayaan oo isaga xadgudbayaan ma ahan. Wixii xadgudub oo ay la yimaadaan, shareecada way hor istaagaysaa. 4-tii bilood hadday dhaaftaa la yidhi, marka waxaa la leeyahay ama soo laabo oo xaaskaagii usoo laabo oo caradii jooji oo dhaartaadii sidaasa ku dhammaato oo xaaskaagii maaragtay mujada u tag oo xaasa ku ahaato oo maaragtay usoo laabo ugalmooshadii. Haddii kale, haddee dhaqan markaa marka diyaar uma ihide, ummadda ha lugoynine, iska furaa la leeyahay. Marka haddii uu markaasi furo, waa tamaam in casamu talaaqaan ku arki doonaa. Haddii uu furi waayena, qaadigaa la horgeynaa. Marka haddii fur la yidhaahdo furi diido, qaadigayaa ka furaya. Liladiina kuwii waxaa iska u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkoodii u tagisteeda tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankood ayaa u sugnaaday. Fa in faa-uu, hadday kasoo laabtaan oo ay maaragta usoo laabtaan xaaskoodii la dhaqmidoodii, fa ina Allaha alla kafuurun, alla dembi dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariis badan. Wain cazamuu talaaqa, hadday markaasaa yeelaan, wixii ka dhacay Ilahay waa u dhaafaa subxaanahu wa tacaala, waana alla dhaafid badan. Wain cazamuu talaaqa, furiinka hadday go'aansadaan, haddii furiin uu ku go'aansado oo 4 bilood hadday dhammaato waaba iska furaa uu go'aansado, hadda waa uu furi karaa. Waa fa ina Allaha samiicun caliim. Fa ina Allaha alle samiicun allihii maqlaayo waaye aqwaashiina, caliimun allihii og xaaladihiina oo la socda wa. Oo haddii uu dalaaq ula jeedo ou dalaaqii go'aansado, joojinta istimraaridda ama daa'imidda uu daa'imayo ka tagista dumarka inuu u tago uu daa'imo oo inuu usoo laabto uu diidan yahay, furiin haddii uula jeedo, haddii Allah subxaana wa tacaala waa alla maqlo xaaladiina oge, sidaasay hawsha ku dhammaato, gurigii sidaasuu ku dumo, xaaska hadda waa iska furaa, waayo ka furmaysaa sidaas wa. Laakiin waa iska sii jilbe xoraane, anigu nin u naqan maayo, mid kalena u banaanaan mayso, sharciga Ilaahay kuma banaana. Wain casamuu talaaqa, dalaaq iyo furiin hadday go'aansadaan raggii maaragtay dhaarta maray oo dumarkii u tagaan ka dhaartaan, fa ina Allaha alla samiicun allihii maqlaayo waay, caliimun ee cilmi badan ee wax walba og waay. Waalmuطallaqaatu yatarabasna, maadaama furiin iyo arrintiisii laga hadlay oo ilaahigii furiin inuu isu bedeli doono hadhow haddii 4-ta bilood dhammaato, furiin hadduu ula jeeday, go'aan furiinan uu gaaray, sida ay hawsha ugu sii soconaysay furmayso oo furitaanka ay ku furmayso tadliiqada de, marka waxay imaanaysaa haddii furiin yimaado axkaam inay ka dhalato, cidda iyo axkaamteedii. Aayaddaana marka haddana Rabbi subxaana wa tacaala ciddadii axkaamteedii uga hadlaa. Waalmuطallaqaatu, haweenka la furay oo ninkoodii uu furo, dalqa lagu furo ama laba dalqa lagu furay, yatarabasna ha sugeen bianfusihina naftoodii halaathata quru'in, saddex qur'i, saddex qur'i ayay naftooda la sugayaan oo aysan guursanayn oo ciddadii tirsanayaan waay. Walaa yaxilu, uma xalaal aha, lahunna haweenkaasi la furay, an yaktumna inay qariyaan maakii khalaqa Allahu Ilaahay abuuray fii arxaamihina ilmagaleenkooda uu ku abuuray oo uur ah ama dhiig ah oo xaydkiya, in kunna hadday ahaadeen yu'minna kuwa rumaysan haweenka bilaahi Ilaahi walyowmi maalinka alaakhiri dambeeyey. Wa bucuulatuhunna, xaasaskooda iyo nimankoodii ayaa axaqu ku xaqle biraddihinna cisashadoodii inay ceshtaan oo ay dib usoo ceshtaan oo rajciye ay la yimaadaan, raggoodii ayaa xaq ku leh fii daalika muddadaas oo ciddada ay ku jiraan dhexdeeda. Laakiin ninkuma iska ceshanaa mar kastaba? In araaduu, haddii ay doonayaan, islaaxan wanaag waay. Haddii uu wanaag iyo dhaqan fiican uu doonaayo, waa uu cesho karaa. Laakiin xumaan hadduu doonaayo, hadda markaa waa xumaanta sharcigeenu ma ogola mar walbaba. Walahunna been inuu sheego, macnaha qofka wanaagaan rabaa ka yidhahdo, laakiin xumaan uu doonaayo, sharcigeena xumaantu ma ogola. Walahunna, dumarkii waxay leeyihiin oo xaq u leeyihiin mithlu ladii midkii oo kale calayhina korkooda aado bilmacruufi wanaag ah, xaqa lagu leeyahay oo kale ayay ayaguna leeyihiin. Oo ninkii maaragta xaq ayay ku leedahay xaaskiisii, hadday tahay mudalaqa rajciya iyo hadday xaaskii weli guriga jooga tahayba, nafaqadii ku leedahay, marashadii ku leedahay, hadda marka wax walba ayay ku leedahay. Walirijaali, ragga waxaa u sugnaaday calayhina dumarka korkooda darajatun, darajo dheeraad ah oo qawaamadii iyo mas-uuliyaddii ayaa dushooda saaran. Wallahu alla casiizun waa alla addoommada ka adag, xakiimun waa alla xikmad badan. Aayaddaana Rabbi wuxuu uga hadlaa dumarkii la furay iyo axwaasha ay marayaan. Mutalaqaadka la furay way sugayaana layidhi bianfusina halaathata quru'in, saddex qur'i ayay sugayaan. Qur'igaa marka maxaa loola jeedaa? Haweentii la furay oo furiinkii la furay, haweenta markii la furo dhowr qaab ayay kala naqdaan. Hadday tahay mid maaragtay deeto aqraa la yidhaha, waa haween la furay ee lala aqalgalay oo xayd uu ku dhaco oo aan uur lahayn. Hadda marka taas waaye axkaamteedii midda aayaddu ay ka hadlayso. Ee haween la furo oo dhan ayaaba saddex qur'i sugaysa ma ahan. Haweenka haddii la furo waa kala baab. Haddii xaaskii uusan laba aqalgelin, waa furay mutalaqa qabla dukhuuli biha, ma waa nikaaxsaday laakiin asagoo la aqalgelin ayuu furay.
Wax ciddaa oo ay tirsanayso malaha. Suurat Laxzaab ayaana uga tegi doonaa axkaamteedii. In talaqtum nisaaa min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Wax ciddaa oo ay tirsanaysa malaha, hataa hadduu furo hore ay qofkay rabto ka guursanaysaa. Waa haweentii nikaax keliya uu qabtay ee aan lala aqalgelin oo ninkii ayadu aysan isu tegin. Taas waa marxalad. Marxadda labaad, haweentii la furay ee xayd dhanba uusan weli ku dhicin, way da'yar tahay, wax xayda maba leh, weli kuma dhicin, ama waa ka go'ayba oo aayisa ayay naqatay, 3 bilood waa ayaga. Suuratu Dalaaq ayaan ugu tegi doonaa. Walaa yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum min almaxiidi in artabtum faciddatuna 3 ashhurin walaa lam yaxidna. Haweentii marka ka quusatay xaydka oo marka sinu ya'si gaartay, waa weyn, iyadoo weyn oo da' la furay, iyo midda yar ee aan weli xayd kuwa dhicin uusan u imaanin, hadda waxaa waaye cidda tirsigoodu waa 3 bilood ayaa layidhi, 3 ashhur, 3 bilood oo aan uurkana lahayna laga hadlaa. Haddii ay haweentii uur leedahayna, marka mujeeda, wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Midda uur kale waa intay ka dhasho ayaa maragta hadda uurkeedu, uurka intay ka dhasho ayaa ciddadeedu tahay. Saddexdaa baabaa la kala sheegay. Marka midda la furay ee aan lala aqalgelin wax cidaahay tirsanaysa male. Midda la furay ee aan uurka lahayn ee dhiiggana ka quusatay amaanba weli dhiig ku dhicin, waa isku koox labadaasuba, labadaas hal meel isugu geeye, 3 bilood ayay ciddadoodu noqonaysaa. Midda uur kalena intay ka dhasho ayay noqonaysaa. Afartaas gooniyaa la sheegay. Midda shanaad marka waxay tahay uurna male, waana lala aqal galay, xaydna waa ku dhacaa, kamana quusanoo quusti ma gaarin, waana ku dhacay. Shan afartaas kale ma aha midda aan ahayn oo ay haweenka u badnaa karaan. Waa haweentii dhiigga ku dhaco laakiin lala aqal galay, uurna aan hadda lahayn, dhiiggiina aan ka quusano, weli dhiiggii ku dhaco. Taas cidda tirsigeedu waa 3 qur'i. Qur'igu marka muxuu yahay? Qaar ahlucilmiga kamida waxay yidhaheen, sida Imaam Shaafici iyo qayboodoo kamida iyo saxaabada qaar badan oo kamid oo laga wariyey, qur'igu waa tuhriga ama daahir ahaashada waay, waa daahir ahaashada. Marka waa duhriga haddii la yidhaahdo, daahirkii ayaa la tirinaa, daahirnimadii haweentaasi. Marka sida sharciga oo in lagu furo ay tahay, ciddada lagu furo ay tahay, ninka haddii uu furaayo waa inuu furaa iyada oo daahir ah uusan u tegin, iyadoo daahira oo uusan u tegin, uusan naagaysan inuu furaa waay, si ay ciddadii ugu dheeraanin ayaa la rabaa. Haddii saa uu ku furo marka daahirkaasi uu ku furay, kowdheh, xaydaa ku dhacaya hal xabaa, daahiraa ku xiga, labow naqanaa daahirkaas, haddana dhiig kalaa ku dhacayo labaad, xayd kalaa ku xigo, daahir kaloo saddexaadaa ku xigsanaya. Dhiigga saddexaad marka uu ku dhacaba ciddada waa u dhamaatay. Dhiigga saddexaad marka uu ku dhaco marka ciddada waa u dhamaatay. Haweenta sidaas iyo nidaamkaas lagu furay waay markii duhriga qur'iga lagu fasiro. Xaydka culimo kaloo ku fasirta ayagana jirto, waaba dhiigga waxa la tirinayo. Haddii dhiigga la yidhaahdana marka waxay noqonaysaa dhiiggii koowaad ku dhacay, kan labaad ku dhacay, kan saddexaad intuu ka dhamaado. Marka khilaafka labada macno wuxuu kasoo baxaa dhiigga saddexaad ee ku dhacay haddii uu dhammaado oo ay daahirka kala gasho ayaa ciddadu dhammaatay, iyo dhiiggaa saddexaad markuu ku dhacayba dhammaatay haddii duhriga la tirinayay. Sidaas waaye. Marka sida xoogaa marka macnaha ahaana luqada Carabiga qur'iga duhrigana waa loo isticmaalaa, xaydkana waa loo isticmaalaa. Ee ahlucilmiga waxay isku khilaafeen aayadan qur'iga ku jira maxaa loola jeedaa? Kii duhriga maa loola jeedaa mase kii kale loola jeedaa? Qolada duhriga tiriya xoogaa yar xoog badan, waxayna daliishanayeen aayaday ahayd, maxay ahayd tood, yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum nisaa fatalliquuhuna liciddatihina. Ciddadooda ha lagu furaa layidhi. Ciddada dumarka lagu furo ee sunnada, ee sunnadu ay caddaysana, waxaa waaye haweentii aan maaragtay xaydkii ku dhici jiray, laakiin markaa xayd uusan haynoo daahir ah. Iyadoo xayd in la furo waa bidci, dalaaqaas bidci waa, dalaaqina waa dhaca. Haweenta iyadoo marka ama uur leh ama iyadoo aan marka mujeedaa daahir ah oo aan loo tegin in la furo, labadaas xaaladood ayaa la rabaa haweentii. Marka haddaysan ahayn midaan lala aqalgelin, midaan lala aqalgelin ayada fi ay lixda haddii la furo way dhammaanaysaa marka furitaankeeda, ila wax cidaahay tirsanaysa ma lahan. Marka fadaliquuhuna liciddatihinna, ciddada Ilaahay uu sheegay in lagu furo, xadiidka wuxuu ku fasiray markii ay daahir tahay oo aan loo tegin in la furo. Taas waa ciddada ay aadu sheegtay. Marka qur'iguna waa lagu ciddo tirsanayay. Marka waxay leeyihin duhriga waaye, tafsiirkaasa ugu xoogi badan. Marka haddii xaydka la yidhahdana waa un saddexdii macna ahaanayna ahlu cilmiga isugu khilaafsan yihiin waaye. Labada macnona waa suuragal. Marka waxa khilaafku kasoo baxayana waa xaydka saddexaad oo keliya un bes intuu ka dhammaanayo waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka haweenkii la furay ee xaydku dhacayay ee ayagoon uur lahayn la furay lana la aqal galay waayo aayaddu miday ka hadlayso. Saasa marka intaasoo macno ayay isla wadataa waay. Waalmutallaqaatu, haweenkii la furay oo aan uur lahayn ee lala aqal galay ee xayd ku dhaco ee markaas daahir ah, yatarabasna, way sugayaan ama ha sugeen, bianfusihina, nafyaalkoodii, oo guur iyo wax kale iyaysan sii gelin, 3 quru'in, Saddex qur'i ama saddex daahir intay ka naqdaa kasoo marto, saddex ciddo intay kasoo marto ha sugeen. Walaa yaxilu lahunna, haweenkaasi uma xalaal aha, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, wixii Ilaahay abuuray, fii arxaamihina, ilmagaleenkoodii, in kunna, hadday ahaadeen, yu'minna, kuwa rumeeya, bilaahi, Ilaahay, walyowmi, maalinka, alaakhiri, dambeeyey. Rabbi wuxuu noo sheegaa arrinta ah maaragtay ciddadii, dhiiggii inuu ku dhacay, inuusan ku dhicin, in uur ku soo baxay, inuusan kusoo bixin. Waa arrimo khaas ah oo dumarka maana cid kale aysan ogaa karin, in la markhaati geliyana ay adag tahay oo qaaliban ay cuslaan karto, ilaa xaalada dhidhifa maahane. Sidaa daraaddeed waxaa loo wakiishay warbixinteedii. Qowlka iyo hadalka la qabanayo waa iyada warkeeda. Haddii ay tidhaahdo saddexdii dhiig way igu dhacday, waana ii dhammaatay ciddadeedii, hadda wakti ay suuragal tahay oo aqalkoodii ay gaartay, muddada ugu yar oo intaas ay ku suurageli karto markii ay gaartay, waa laga aqbalaa, waana laga yeelaa, waay waa kuu dhamaataa la dhahaa. Haddii ay maaragtay hadde tiraa uur ayaa soo baxay, waa laga aqbalaa. Marka hadde maxaa yeelay haddii tiraa weli waa dhiman taho, maguma aysan dhin cidooyinkii, waa laga aqbalaa. Laakiin maadaama ay tahay hawl ayaga keliya u khaas ah, waa la cabsi geliyo. Waxaa la yidhaha haddaad Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan tihiin, xalaal idinma aha inaad qarisaan xaaladda dhabta ah ee jirta, waxa Ilaahay caloosh raximkiina ku abuuray, ama xaydka ah ama uurki ah, labadiiba in si saxa, si ciddadii oo saxa loo xisaabiyo oo aysan khalad usoo gelin oo xaaraan aysan isdhexgelin oo ilmihii islaameed aysan isdhexgelin. Waxaa laydinka rabaa inaadan qaranina, ayagaana loo wakiishay waay. In kuna, hadday aadan, yu'mina, inay rumaynaan, billahi, ilahi, walyawmi, maalinka, alaakhiri, dambeeyey. Wa bucuulatuhunna, xaasaskoodii iyo nimanka ayaga qabay ayaa axaqu ku xaq leh, biraddihinna, cesashadooda, in la ceshtaan rajciyadu nimankaa xaq u lahu Ilah yidhi. Fii dalika, waqtigaas muddadaa ciddada lagu jiro dhexdeeda inay ku ceshtaan oo ay soo ceshtaan inta muddada lagu jiro ayagaa xaq u leh. In araaduu, hadday dooneen nimanku, islaaxan, wanaag, hadday wanaag doon iyo dhaqan fiican ay rabaan, waa inay soo cesho karaanoo way u bannaan tahay, ayagaa ku xaq leha layidhi. Walahunna, dumarka waxaa u sugnaada ayaguna, mithlu ladii, midkii wax lamida, calayhina, korkooda aada, bilmacruufi, wanaag ah. Xaqa ayaga lagu leeyahay mid lamida ayay leeyihiin, in loo ixsaan sameeyo, la hagaajiyo, la nafaqeeyo, la marasheeyo, la dejiyo meel, la xanaaneeyo, la daryeelo ayay leeyihiin. Walirijaali, ragga waxaa usugnaaday, calayhina, dumarka korkooda, darajatun, darajo dheeriya, oo hadda qawaamadii iyo amrkii dalaaqa in gacantiisu ay ku jiraan iyo arrintaasuu dheeryahay ninkii. Wallaahu alla casiizun, waa alla addoommada ka adag, xakiimun, xikmad badan oo wax walba xikmad ku dejiya. Addalaaqu marataani, weli furiinka iyo axkaamtiisii ayaan kusii jirnaa, aayaadka dambaan kusii qaadan doonaa. Darsigeenana halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.